Weeyaan waqti xaadirkani heestii iyo bal inaad inooga soo aarto hadda. Mataanka.
Heestan Xor baan ka noqday cishqiga baa la idhahdaa.
Haye.
Ujeedaduna anay qusaysaa.
Ereyada iyo laxanka iyo muusiga.
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale abwaan dhal abwaan, Abwaan Xamse Cali Caateeye.
Haye.
Miisigana sidoo kale waxaa ku farayaraystay istaadka sanadka walaalkay Maxamed Bashaawi. Dhammaantood iyagana waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Dee codkana anaa goonka ka siiyey.
Dee Alla ilahe. Wewe.
Markaan xidig yahow kaliga adiga kaa xushay ragooy, miyaad wacad keeni xortay? Miyaad wacad keeni xortay? Markaan xidig yahow kaliga adiga kaa xushay ragooy, miyaad wacad keeni xortay? Miyaad wacad keeni xortay? Xifaaltankaada abuuray, xanaaqa dhexdeena keenay, xanaaqa dhexdeena keenay, xogteennana nacaabu qaybshay. Xifaaltankaada abuuray, xanaaqa dhexdeena keenay, xanaaqa dhexdeena keenay, xogteennana nacaabu qaybshay. Xanuunkaad igu beertay xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Xanuunkaad igu beertay xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Anaa ku ahaa xaruuri, xilkaagii markaad ilowday, anaa kuu jaray xidhiidhka, anaa kuu jaray xidhiidhka. Anaa ku ahaa xaruuri, xilkaagii markaad ilowday, anaa kuu jaray xidhiidhka, anaa kuu jaray xidhiidhka. Xumaantaada bilaabay, xasiidka dhexdeena keenay, xasiidka dhexdeena keenay, xajiintana igu abuuray. Xumaantaada bilaabay, xasiidka dhexdeena keenay, xasiidka dhexdeena keenay, xajiintana igu abuuray. Xanuunkaad igu beertay xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray. Xanuunkaad igu beertay xasuustu igu reebayaa, xorba ka noqday cishqiga, cishqigan soo xambaaray.
Kan ka rogo haddana saar. Dabcan sanad wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay daawadayaal. Mar kale yaan idinku celin doonaa si yaad tabaysaan. Waa Najax Deeqsi oo leeyahay mar kale masraxa ku soo dhawow, sanad wacan oo wanaagsan. Heesta Kawsar, ereyada iyo laxanka iyo muusiga, kadibna qoobka ciyaarka macal madaxka ciyaarka intaba waynu.